Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wehel la weheshado carruurta marka laga hadlayo, gabdhaha u qaalisan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala reeraha isqaba iyo qoysaska awlaadda markay isguursadaan yaa bixiya? Isagaa siiya. Reer wuxuu siiyaa wiilal, reerna wuxuu siiyaa gabdho bes ah, reer waa isugu daraa, reer madhalays buu ka dhigaa, reer xoogaa carruurtuu ka raajiyaa, wuu ka daahiyaa, bal inay sabraan buu fiiriyaa. Markaas Alle muxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo niyadda u dhisaya, isagaa qaybta bixiya. Ninkii gabdho badan la siiya ha niyad jabin, haddii wiilal badan lagu siiyana in lagu dhibay hamoodin. Haddii la isugu kaa daray, haddii awlaad la'aan lagu dhigayna, Ilaahay miyuu ku ilowsan yahay? Miyaanu ku ogeyn? Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qalbigaa lagugu dejinaya. Marka adigu qoysasku waa sidaa uun, waa in wiila la siiyo ama gabdho keliya la siiyo ama la isugu daro ama madhalays laga dhigo ama dhasha inta laga raajiyo, laga daahiyo, mar damba la siiyo. Sannadaha hore in awlaad la siinin. Kuwa waxaanu aragnay 10 sano aanay carruuro u dhalanin, 10 sano kabacdi islaantii ugxanteeda Ilaahay u dilaaciyey, 7 ay u dhashayna waa aragnay. Ma ujeeda? Marka adiga haddaad dadaashid oo reer aad samaysatid, sida Ilaahay wax kuu siiya ku qanaca, ha qalbi jabi. Nin baan habeen meherad iigu soo galay, meel meherad ah buu iigu soo galay. Waa bacda alcisha, waa salaamay. War iska waran hebel? Waa fiicaane, waa khayr. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa siiya caawa? Warniyo wuxuu yidhi, hadal ma hadli kara, iga daa. Maxaa dhacay? Islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi. Gabdhihii horaan la liitay, gabar kale igu dhashay buu yidhi. Niyo war istaakfirullah dhe baan ku idhi. War Ilaahay baa qof caafimaad qaba ku siiyey, kuu hibeeyey subxaana wa tacaala. War istaakfirullah dhe, war Ilaahay ka yaab subxaana wa tacaala. Marka haddii ha ka qalbi xumaanin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax kuugu qorsheeyo, ha ka qalbi xumaanin. Alle subxaana wa tacaala gabdhaha wuu karaameeyey. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wehel la weheshado carruurta marka laga hadlayo, gabdhaha u qaalisan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.